Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ururkaasi soo hogaaminayay 6dii sano ee ugu dambeeyey, iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi hagi doona 3da sano ee soo socota, Sakariya Axmed Maxamed, oo ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland ahna oday saxaafadeed Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, hogaanka ururka Solja iyo badi wariyeyaasha iyo warbaahinta ka howlgala Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay islamarkaana ayba furay kusimaha agaasimaha fulinta ee ururkaasi Solja, Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
3dii sane ee u dambeeyey ururka waxaa tababaradii uu qabanayey, kulamadii iyo shirarkii uu qabanayey waxaa ka faa'iidaystay oo ka soo qayb galay 1865 saxafi. 1865 qof ayaa ka faa'iidaystay tababarada uu qabanayay oo uu ka qabtay dhammaan gobollada Somaliland, lixda gobol ee Somalilandba.
Maxamed Faarax Coomaade oo isna ku hadlayay afka hogaanka ururka Solja ayaa waxa uu yidhi:
Waa munaasabad xil wareejinah oo aynu maanta hoggaanka iyaga cusub ee la doortay muddada 3 sano ahi ay xilka kula wareegayaan. Waxaan qirayaa in hawl culusi ay inoo taallo, mas-uuliyad weyn oo culus dhabarka laynoo saaray oo ay tahay inaynu ka soo dhalaallo si wanaagsan na aynu hawshaa u gudanno. Runtii halkan waxaa fadhiya guddoomiyaheennii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Run ahaantii anigu shakhsiyan Xuuto waxaanu soo wada shaqaynay muddo 3 sano ah. 3 sano oo hore oo uu soo shaqaynayay maana wada shaqayn. Saddexdaas sano ee aanu wada shaqaynaynay waxaan qirayaa in uu ahaa nin mas-uul ah oo hoggaamin fiican oo dad isku wad leh.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi, Sakariya Axmed Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maalintii xarunta lanagu wareejiyey waxyaabaha isbarkanaa waxaa ka mid ahaa in xarunta Solja ay ahayd marfish lagu qayilo oo aanay wax shaqiya haba yaraatee ka socon. Sidoo kale waxa aan xasuustaa shaqaalaha maalintaa Solja aan ugu tagnay inay koobnaayeen oo ay duruuf adag ku shaqaynayeen.
Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca 14-ka kale ee boardka, in inta awooddayada ah aanu warbaahinta Somaliland si dhexdhexaadnimo ah iyo si daacadnimo ah aanu awooddeeda ugu adeegi doono. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono warbaahinta iyo saxafiyiinta, gaar ahaana saxafiyiinta Somaliland oo ah cidda aynu mas-uulka u nahay. Ururka sidaynu ognahay Solja waxaa ku midoobay mihnadlayaal, mihnadlayaashuna waxa weeye waa saxafiyiinta, rag iyo dumar ha ahaadaan.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ah la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyaga oo dardaaran iyo hogo tusaaleyn u soo jeediyey hogaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee dhowaan la doortay.
Waa inanka ninkan mushkiladii Xuuta waxa uu muddada 6da sana ah ee labada teerama, laba teeramo xidhiidh ah, buuq kasta oo doorashooyinkii la qabanayay markaa ka dhashay wuxuu ku guulaystay inuu dejiyo. Sakariye waxa isku macno uun shaqada uu qabanayaa madaxa barnaamijyada Raadiyo Hargeysa, qof active ah oo laba qofoo waayeel ah la soo shaqaynayey, Xasan Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Siciid, nin degan.
Xukuumad ahaan waxaa naga go-an ama muhiimad weynba inoo leh intaynu qaran ahaan u baahanay ciidamada kala duwan ee dalkeennu u baahan yahay si aynu nabadgelyo ugu seexanno, ugu noolaano. Waxaan aaminsanahay, xukuumadduna aan aaminsanahay, aan wada aaminsanahay xukuumad ahaan.
Inaynu u baahanay intaa in lagin la horumariyo xorriyadda saxaafadda ama xorriyatul qowlka.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.